Maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota ayaa maanta waxa ay xukun ku riday kala duwan saddex wiil oo dhallinyaro ah, saddexdaasi oo kale ah Hanad Muuse oo lagu xukumay 10 sano, Cadnaan Faarax oo lagu xukumay 10 sano iyo weliba Xamse Axmed oo ah wiilka keliya Oramada ah ee ku jira sagaalkan dhallinyarada ah ee ay dacwaddoodu ka socotay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana lagu xukumay Xamse 15 sano oo xariga. Xukunka kadib ayaan bannaanka maxkamadda waxaan kula hadlay Ayaan Faarax oo ah hooyada dhashay Cadnaan Faarax, waxayna iga warrantay dareenkeeda iyo siday u aragto go'aanka maxkamadda.
Wallaahi dareenkayga mar kastaba waxa waaye qof Ilaahay isku xidhaan ahay, arrinteedana Ilaaha mar kasta u bandhigtaa. Markaan meesha imaanayeyna ilmahaas kale oo waxa la siinayo inuu ilmahayga uu la mid yahay ayaan mar kasta aan ogaa.
Dowladdu waxay ku dooday in Cadnaan lagu xukumo 15 sano. Ka hor intaan go'aanka la gaarin ay dooddu socotay, maxaad rajaynaysa inay dhici dooneen?
15-kaa sanaan u malaynaya ina la siinaayo, asagana asagoo ilmo yar oo 20 sano jiro, Ilaahay iimaanka uu siiyey, uu Ilaahay uu ku bannaystay, waxaa meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Wuu isku diyaarinaya 15 sano because wuxuu yidhi wiilasha kale waxa la siiyo, aniga hooy markastaba happy ayaan ku ahay, Ilaahay ayaanan garowsanahay inuu isiiyo sentence-kaas.
Markii xaakimku inta aanu go'aanka gaarin ka hor uu idii wacay, waxaa jirta inuu adiga iyo odaygaaga Cabdi Faarax labadiinnaba uu idii wacay, isla markaasina uu idii weydiinayay dareenkeena sidaad u aragtaan. Haddaad iiga sheekayso arrintaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. John David wuxuu la socday Mascade, xaaladayda caafimaad ayuu la socday. Mar waxaa jirta uu Cadnaan uu qaadanaya plea guilty oo uu qaadanaya inaan court-iga ku dhex dhacay. Marka markuu ii yeeray waan naxay, wadnahayga bannaanku imaaday because waxaan is lahaa muxuu ku weydiin doonaa, laakiin waan arkayay mar kastaba inuu uu iga duway dadka kaleeto because xaaladdeeda caafimaad darteeda, abo.
Markii uu ku wacay marka ee uu ku soo istaajiyey, maxaad islahayd uu fali doona?
Ilaahay mahad ha u gaarto, kalaanka Ilaahay ayaan afka ku hayay Mascadda markaan hor istaagayey. Wuxuu i weydiiyey caafimaadkaaga waa see buu igu yidhi. Waxaan caafimaadkayga alxamdulilaah. Wuxuu igu yidhi sidii miyaa weli waa xanuunsanta? Waan u sheegay weli waan xanuunsanahaan idhi, laakiin alxamdulilah waxaan idhi wax allaale waxaad maanta carruurtayda aad ku xukumaysid waxaan u ahay diyaar.
Wax codsi aad ka dalbata ma jireen?
Codsiga aan ka dalbaday waxay ahayd in ay carruurtayda ay la noqdaan carruurta adduunka oo la xukumaayo, inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkoodu okay ku noqdo jeelka dhexdiisa. Wixii oo dhan wuu iga aqbalay.
Wiilkaaga hadda waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga, dowladdu 15 sano ay dalbatay. 10-kaas sano sideed u arkaysaa? Ma waxaad u aragtaa wiilkaaga in loo naxariistay oo dembigii laga khafiifiyey, mase waxaad u arkaysaa in wuxuu mudan yahay in lagu xukumay inay ahayd?
Walaalow, horta Ilaahay caalimo qayb waaye. Wax kasta oo la bixinaayana Ilaahay xugugiisa dhinaca Ilaahay ayay ka timaadaa. John David markuu ilmahan xukumaayo wax uu asaga samaynayo maan, waa wuxuu Ilaahay dhinaciisa ka imaanayo. Hadduu 15 maanta siin lahaa iyo hadduu 10 siin lahaaba, ani agteeda waxay iskaga kay tahay isku mid. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadaha ka gaarto, 10 sano ayuu siiyey. 10-ka sano aniga dhinacayga, sayrkayga, cunugayga xitaa happy ayuu ku yahay.
Isaga laftiisu Cadnaan wuu ku faraxsanaa 10-kaad leedahay?
Haa, wuu ku faraxsan yahay oo la'anna way uga sahlan tahay 15 sannadood.
Wiil kale oo aad dhashay oo la yidhaahdo Maxamed Faarax ayaa isagana berito subaxii la xukumaya. Maxaad rajaynaysaa berito wiilkaaga xukunkiisu inuu noqdo?
Beri waxaan rajaynayaa sida aan kuu sheegay, markaan John David hortiisa aan istaaga ayaan waxaan wax allaale waxaad ilmahayga aad siisid happy baan ku ahay, ayagana happy ayay ku yihiin. Wax kasta oo berri meeshaas ka dhaco, Ilaahay ayaa ilmahan iskale, Ilaahana ii xifdinaayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa agtiisa carruurta dhammaantood la wada xukumay iyo kuwa tomorrow la xukumi doono, Ilaahay inuu xifdintiisa noo geliyo insha Allah. Taasaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim, aboowe.
Ayaan, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, Mascadda aboowe.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Ayaan Faarax oo igu warramaysay bannaanka hore ee maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota, kadib markii wiilkeeda Cadnaan Faarax lagu xukumay 10 sano oo xariga, iyadoo Cadnaan uu ka mid ahaa sagaal dhallinyaro ah oo loo xidhay eedaymo la xidhiidha inay doonayeen inay dalka dibaddiisa uga qayb galaan dagaallada argagixisada, weliba ay doonayeen inay ku biiraan ururka ISIS ee ka dagaalama waddamada Ciraaq iyo Siiriya. Wiilashaasi ayaa dhammaantood dembigii lagu soo eedeeyey lagu helay. Sida ay Ayaan sheegtayna, waxaa berita la xukumayaa saddex wiil oo wiilkeeda Maxamed Faarax uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Daa'uud iyo weliba Guuleed Cumar oo aan la ogayn.
Waxa uu noqon doono xukunka uu xaakimka Davis ka gaari doono. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.